Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijka ka barahawada aynoo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa aniga ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo idin daadahinaya maadada xisaabta, gaar ahaan buugga, gaar ahaan fasalka saddexaad. Waxaynu halkaa ka saamba qaadi doonaa xisaskii taxanaha inoo soo ahaa ee noo sii socday. Waxaanaynu gudageli doonaa cutubkii afraad baynu ku jirnay, casharkeena 23aad ama xiisadeena 23aad oo ku beegan bogga 186, bogga 186. Waxaynu kusoo guda jirnay lacagtii. Marka lacagta markaynu shay wax soo iibsanano, wax ka badan haddaynu bixino baaqi baynu yeelananay, wax ka yar haddaynu bixinana inagaa baaqi laynagu yeelanayay. Halkaasay noo joogtay xiisadeenii xiisadan ka horreysay. Haddaba bal xiisadanna waxay sii amba qaadaysaa oo ay xidhiir la leedahay xiisadeenii 22aad bay xidhiir la leedahay. Bal iyadana waa lacagihii si la isugu geeyo. Marka qaabkaynu lacaga isugu geynana waa sidan: 500 oo shilin ayaa waxaan u geynayaa 850 shilin. Waayo, marka laisu geeyo, halkan waa eber, halkana waa shan, halkana waa 13. Marka lacagtaydii markaan isu geeyey, 500 oo shilin ugeeyey 850, waxaa soo baxay 1350 shilin baa soo baxay. Waayahay, lacagtaydan kale isugu gee. Waxaan haysta 1500, waxaan u geynayaa 500. Maxaa ii soo baxay? Halkan waa 10, waayo halkana waa laba, 2000 oo shilin bay maqdhaar noqonaysaa. 1500 marka 500 loo geeyo, lacagtayda waa 2000 oo shilin. Halkan waxaan odhanayaa 250 ayaa waxaan u geynayaa maxay? 3250. Halkana waa 10, halkana waa shan, halkana waa saddex. Waxay noqotay 3500 oo shilin. Waayahay, bal haddaynu lacagtan isu geyno, 300 baa waxaynu u geynaynaa 4500. 300 haddaynu 4500 u geyno, maxaa inoo soo baxaya, ardayo? Halkana waa eber, halkana waa eber, halkana waa sideed, halkana waa afar. Waxay noqotay 4800 oo shilin. Maxay noqotay? 4800 oo shilin. Bal waa kan haddaba eega. Iyadana waxaan sameynayaa 6500 ayaa waxaan u geynayaa 7500. 6500 iyo waxaan isu geynaynaa 7500. Halkan waa eber, halkan waa eber, halkan waa 10, halkanna waa 14. Maxaa inoo soo baxay? 14,000 oo shilin bay noqotay. Tan maxaan sameynayaa? 650 waxaan u geynayaa maxay? 3250. Halkan waa eber, halkanna waa 10, halkan waa lix, halkan sitee lixda uge waa toddoba, toddoba laba uge waa sagaal, saddexdana waa la degaya. Waxay noqotay 3900 oo shilin. Tanaan isu geynaya, waxaan soo qaadanaya 850, waxaan u geynayaa maxay? 2150, 2150. Halkana markaa waa eber, halkana waa 10, halkana waa 10, halkana waa saddex. Maxay noo soo baxay? 3000 oo shilin ayay isku noqotay marka 850 loo geeyo 2150. Waayo, tan maxay noqonaysaa? 4300 ayaa waxaa loo geenaya 1700. Marka laisu geeyo, maxaa noo soo baxaya? Halkana waa eber, halkana waa eber, halkan waa saddex, toddoba uge waa 10, halkan sitee afarta ku dar waa shan, shanna hal ku dar waa lix. Marka lacagtaasi waxay noo noqotay iyaduna 6000 oo shilin. 4300 marka loo geeyo 1700, waxaa noo soo baxaya 6000 oo shilin. Waayo, tan waxaan odhanayaa 500 oo shilin ayaa waxaan u geynayaa 3500 baan u geynayaa. Eber iyo eber, halkan waa 10, halkana waa afar. Waxay noqotay lacagtaydaas 4000 oo shilin. 500 oo shilin iyo saddex iyo badh haddii laisu geeyo, 4000 oo shilin bay lacagteenu noqonaysaa. Waayo, lacagteen kale haddaynu isu geyno, 450 haddaynu u geysano 600 oo shilin, marka sugu keen geysa, maxaa inoo soo baxaya? Waa eber, halkana waa shan, halkana waa 10. Marka waxay noqonaysaa 1050. Lacagteenaas marka la aqriyayo waxay noqonaysaa 1050. 450 ayaa waxaan u geeyay 600, deetana waxaa inoo soo baxay 1050. Tan marka laisu geeya, halkana waa eber, halkana waa eber, shan saddex uge waa sideed, Halkan waa labo. Maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay 2800. Tan maxaa sameynayaa? Halkaa 2800 ayaa waxaan u geynayaa 3200. Halkaas waa eber, halkana waa eber. Sideed laba uge waa 10, halkana waa lix. Maxaa noo noqday? 6000 oo shilin. Haye, halkan su-aasha 13aad waxaan isu geynaynaa 500 baa waxaan u geynaynaa 7500. Halkana waa maxay marka? Waa eber, halkana waa eber, halkana waa 10, halkana waa sideed. Waxay noo soo baxday lacagtaasi markaa 8000 oo shilin. Tan maxaan orayaa? Halkan waa 4200 ayaa waxaan u geynayaa 1800. Marka la sugaya, halkan waa eber, halkana waa eber, halkana waa 10, halkana waa lix. Lacagteena waxay noqotay 6000 oo shilin. Marka qaabkaasaynu isugu geynanaa lacagaha intaad haysata iyo wixii lagu siiyo. Qaabka intaynu isku hoos dhigano ayaynu isugu geynaynaa wax allo wixii lacag layna siiya ama laysugu ama aynu haysano ama aynu helno. Qaabkaasaynu isugu geysanaynaa, qaabkaa ayaynu adeer isugu geysanaynaa. Waaye, waxaan sii gudageli doonaa masalooyin. Masalooyin yar baynu ka shaqeyn doonaa. Masalooyin baloo fiirsa, waa kane. Lamber 1 waxaa lagu yidhi Axmedna la yiraa baa laynagu yidhi. Waxaa la yidhi Axmed he waxa Axmed waxa uu ku soo iibsaday baa lagu yidhi. Waxa uu kusoo iibsaday baa lagu yidhi. Axmed waxa uu kusoo iibsaday hal roodhiya, hal ama xabad roodhiya, xabad roodhiya. Waxaa uu kusoo iibsaday xabad roodhi ah 500 oo shilin. Xabad roodhiya ayaa waxaa laga soo siiyey ninka Axmed laleeyaha 500 oo shilin. Xabad roodhiya waxaa laga soo siiyey 500 oo shilin. Waxa kale baa lagu yidhi, waxa kale waxaa lagu yidhi, waxa kale baa lagu yidhi oo uu 1 divided by 4 kilogram oo sonkor ah, waa rubuc kiilooy oo sonkor ah, oo timir ah baa lagu yidhi, oo timir ah waa rubuc kiilooy. Kiilooga marka afar meelood loo qaybiyo waa rubuc, ama waa rubuc kiilo ama waa nusoole. 1 divided by 4 kilogram oo timir ah ku soo iibsaday baa la yidhi, ku soo iibsaday baa lagu yidhi, iibsaday, wuxuu kusoo iibsaday baa lagu yidhi 350 shilin buu kusoo iibsaday. Muxuu bixiyey baa lagu yidhi. Haddaba bal lacagtuu bixiyey baa laynaga doonaya inaynu isu geyno. Muxuu bixiyey haddaba? Lacagtuu bixiyey halkan aynu ka ogaani. Marka hore roodhida wuxuu ka bixiyey 500 oo shilin. 1 divided by 4 ama rubuc kiilooga timirta ana wuxuu ka bixiyey 350 shilin. Marka waxaad tooranaysaa 500 oo roodhiya waxaad ugeysaa 350 oo timira. Isugee zero five, 850 shilin weeyaan lacagtuu bixiyey. Markaa ninkaa la yidhaha Axmed, guud ahaan lacagta ka baxday waa 850 shilin. Shantii boqol oo roodhida ayaa waxaan ugu geeyey 350-kii timirta uu soo siistay. Marka 1 divided by 4 kilo markuu kasoo iibsaday, 1 divided by 4 kaasi wuxuu noqonayaa rubuc kiilo buu soo iibsaday timirta ama nus rodol buu soo iibsaday. Waayahay, bal eeg lamber 2. Waxaa lagu yiri masalada labaad, nin ayaa soo iibsaday, nin ayaa soo iibsaday baa lagu yidhi, nin ayaa soo iibsaday baa lagu yidhi walxaha soo socda, walxaha soo socda. Nin ayaa soo iibsaday baa lagu yidhi walxaha soo socda. Haye, markaasaan ole walxaha soo socda ayuu soo iibsaday oo muxuu soo siistay? 1 kilogram, 1 kilogram oo sonkor ah, 1 kilogram oo sonkor ah. Waxa uu soo siisay 3500 buu ka bixiyey. 1 kilogram oo sonkora wuxuu soo siiyey, kiilooga sonkorta wuxuu soo siisay 3500. Haddana wuxuu soo iibsaday 1 kilogram oo subag ah, 1 kilogram oo subag ah. Isna wuxuu ka bixiyey, lacagtu ka bixiyey waa 4000 oo shilin. 4000 oo shilin ayuu ka bixiyey isaguna. Waxuu soo iibsaday hal xabo oo saabuuna, hal xabo oo saabuuna, Hal xabo oo saabuun ah buu soo iibsado, iyo sida wuxuu ka bixiyey hal xabo saabuun ah wuxuu ka bixiyey 1500 oo shilin. Saabuuntii 1500 buu ka bixiyey. Imise ayuu bixiyey baa lagu yidhi. Imisa, bal hadda eega, imisa ayuu bixiyey? Imise ayuu bixiyey? Lacagtuu bixiyey baa lanaga rabaa. Isu gee undi. 3500 sonkor buu ka soo bixiyey, 4000na subag buu ka soo bixiyey, 1500na saabuun buu ka soo bixiyey. Bal isu gee. Halkaas waa eber, halkaasna waa eber. Shan iyo shan isu gee, shan shan ugee waa 10, halkiina kan ugee waa afar, afar afar ugee waa sideed, sideed hal ugee waa sagaal. 9000 oo shilin weeyaan lacagta laga qaadaya Axmed. Axmed lacagta uu bixinaya waa 9000 oo shilin. Lacagta Axmed laga qaadaya waa 9000 oo shilin. Lacagta Axmed bixinaya waa 9000 oo shilin. Waxaa laisugu geeyey maxay? Sonkortii intii kaga baxday iyo intii subaga kaga baxday iyo intii saabuunta kaga baxday. Marka la isku wada geeyo, lacagta Axmed inuu bixiyo laga doonaya waa 9000 oo shilin. Waayahay, balanta Xaliimo la yidhaha eega iyadana. Waxaa lagu yidhi Xaliimo, waxaa la yidhi Xaliimo hee, Xaliimo suuqa waxay ka soo iibsatay, Xaliimo suuqa waxay ka soo iibsatay, waxay ka soo iibsatay, Xaliima suuqa waxay ka soo iibsatay baa walxaha soo socda, walxaha soo socda. Haye, bal inanta maxay soo iibsatay? In basala bay soo iibsatay, in basala, xoogaa yaroo basala ayay soo iibsatay. Oo in basala waxaa laga soo siiyey 600 oo shilin. In yaroo basala la siiyo 600 bay ka bixisay. In yaroo baradhaana way soo iibsato, in yaroo baradho ah ayay soo iibsato. Inta yaroo baradhada waxaa laga siiyey iyadana 450 shilin keen baa lagu yiri. In yaroo baradhaa baa loo qariro, 450 baa laga qaaday. Haddana intan waxay soo iibsatay 1 kilogram, 1 divided by 2 kilo, kilo nus kilo weyan. Hal kiloga halfkiisa waa nus kilo. 1 divided by 2 kilogram oo sonkor ah, oo sonkor ah ayay inantani soo iibsato. Waxaa laga siiyey nus kilogiina 500 oo shilin bay ka bixisay. Nus kiilogii sonkortaana inantaas waxay ka bixisay 500 oo shilin. Imise ayay bixisay baa lagu yiri. Bal hadda eeg, imise ayay bixisay inantan? Lacagta bixisa baa laynaga rabaa niyo. Lacagta bixisa waa maxay? De waa kan. Marka hore 600 baa inanta ka baxay. Basasha 600 baa laga siiyey. Haye, baradhadana 450 baa laga siiyey. 500na waxaa laga siiyey, 500oo sonkortaa laga siiyey. Bal isugu geey inanta lacagta ka baxday aad ogaane. Haye, halkan waa eber, halkana waa shan, halkan waa tobano, waa 15. 1550 shilin weeyaan guud ahaan lacagta ka baxday. Lacagta Xaliimo ka baxda waa intaa. Guud ahaan lacagta Xaliimo ka baxday intaasay noqonaysaa. Waayahay, bal aynu kasii soconno. Ardayo, si fiican baad ila fahamtay baan umalaynayaayo. Inanta yar waxay soo iibsatay basashiina 600 baa laga qaaday, intii baradhada ahaydna 450 baa laga qaaday, intii sonkorta ahaydna 500 baa laga qaaday. Dee lixdii boqol iyo 450 iyo shantii boqol baan isugu geeyey. Marka inanta lacagta ka baxday waa 1550 bes. Haye, bal intan eega meesha 187, bal iyadana ina yaro dulgeeya. Maxaa la yidhi? Disti ayaa waxay tahay, waxaa lana siiyey distida qiimaheedu, digsi buu qiimaheedu yahay 6500. Distida 6500 baa laynaga siinayaa. Faash ayaa isagana waxaa laynaga siinayaa 1650 shilin baa faashkaa laynaga siinaya. Waayahay, galaas ayaa isagana waxaa laynaga siinayaa, galaaskana waxaa laynaga siinaya 300 oo shilin. 300 oo shilin ayaa galaaska laynaga siinaya. Waayo, saliid ayaa iyadana laynaga siinayaa. Saliiddana 2000 oo shilin baa laynaga siinaya. Waayahay, maxaa kaloo laynaga siinaya? Waxaa layna siinayaa koob ayaa isagana waxaa laynaga siinayaa 6500. Waa qiimayaasha weelka laynaga siinaya. Caano waxaa isagana laynaga siinaya 1500. 1500 oo shilin baa caanaha laynaga siinaya. Haye, roodhi ayaa iyadana waxaa laynaga siinayaa baa layidhi Roodhidana waxaa laynaga siinayaa 500 oo shilin. Waa hagaag. Saabuun ayaa iyana waxaa laynaga siinayaa, saabuun ba waxaa laynaga siinayaa 2000 oo shilin. Haye, haddaba aynu su-aalahaas yara gudagallo. Su-aasheeda koowaad bal u fiirso. Waxaan haystay baan ku yidhi, waxaan haystay 7500. Lacagtaan haystay baan idiin sheegayoo lacag waxaan haystay baan idinku yidhi 7500. Waaya, waxa aan shaadh ku soo iibsaday, waxaan shaadh ku soo iibsaday 5500 baa shaadhka lageysi. Imisa ii soo hadhay? Imisa maxaa lagu yihi? Imisa ayaa ii soo hadhay? Imisa ayaa ii soo hadhay baan ku yidhi. Eeg, lacagtan guud ahaan haystay 7500 bay ahayd. Shaarkiina waxaa laga siiyey 500 oo 5500. De waan ogahay sida baaqiga loo soo saaro. Baaqiga aan leeyahay, baaqiga nidaamka loo soo saaro horaan usoo bartayoo waxaa leeyahay lacagtan haysto 7500 waxaan ka goynayaa 5500 oo shaarka laga siiyey, waa eber. Lacagta iisoo hadhasaa ama baaqiga iisoo noqonaysa waa 2000 oo shilin. De lacagta iisoo hadhaysa waa 2000 oo shilin. Intii aan haysto toddobiyo bar ahayd ayaa waxaan ka gooyey intii shaarka laga siiyey oo 5500 ah. Waayahay, bal midha ku xigtee, lambar 2, waxaa lagu yidhi imisa lacag ah ayaan u baahanahay baan ku yidhi, u baahanahay, imise lacag ayaan u baahanahay hay si aan u iibsado baan idinku yidhi, si aan u soo iibsado, si aan usoo iibsado digsi. Haye, si aan usoo iibsado digsi iyo koob. Waxaan u baahanahay inaan digsi soo iibsado, waxaan u baahanahay inaan koob soo iibsado. Labadaas shay baa gurigaygii ka dhiman. Labadaas shay markaan doonaya inaan soo iibsado, lacagtee baan qaadanaya oo aan suuqa la tegaya? Waa kan. Bal dista halkan iga eeg. Digsi maxaa la siinayaa? Digsida 6500 baa la siinayaa. Soo qaad, 6500 baa horta dista laga soo siin doonaa haddii Ilaha idhaa. Koob baan haddana halkaa ku qoraya. Koobkaana maxaa laga soo siin doonaa? Koobka qiimihiisa halkan ka baar. Waa kan koobka qiimihiisa isaguna. Qiimaha koobkuna waa kaa jadwalka shaxdiisii. Qiimaha koobkuna waa maxay? Koobkuna isna 6500 ayuunbaa laga siinayaa, oo waxaa isku qiimo ah distida iyo koobku waa isku qiimo. Isugu kaygee labadaa haddaba. Haye, labadaa marka la sugayo waa eber iyo eber. Haye, labadaa suga waa 10, labadana suga waa 13. Marka lacag waxaan u baahanahay 13,000 oo shilina haddaan u baahanay inaan soo iibsado disti iyo koob. Haddaan doonayo inaan soo iibsado disti iyo koob, waxaan u baahanahay lacag dhan 13,000 oo shilin. Waa ina suuqii la tagaa. Waaya, bal midhan eega. Midhan iyada qori mayno, waan akriyayaa oo waxaad adugu layliska ka qaadan doontaa page-ka ama bogga 187. Bogga 187 layliska ku xigo ku jiro oo dhan waad ka shaqayn doontaa tusaalaha macalinka adigoo raacaya. Bal imika su-aasheeda saddexaad waxaa lagu yiri, waxaa 4100 ayaan ku soo iibsaday isku joog. Isku joog ba waxaa laga siiya, lacagta laga siiya bal 4100 weeyaan baan ku. Isku joog waa dhar isku eeg, shaar iyo surwaal isku eeg ayaa, ama shaar iyo surwaal ayaa waxaan kusoo iibsaday 4100. Waayahay, saddex waxaan ku 4100 ayaan kusoo iibsaday isku joog. Waay, waxaan haystay baan, maya, waxaan haystay bay noqonaysaa 4100 lacaga ayaan anigu haystay. Isku joog baa waxaa laga siiyey baan idinku yidhi 3300. Isku joogga waxaa laga siiyey 3300. Lacagta anigu aan suuqa la tegay aan haystay 4100 weeyi. Suuqa waxaan haystay 4100 baan suuqa la tegay. 3300-na waxaa laga siiyey shaar iyo surwaal. Haddaba maxay soo hadhay talow? Dee ii kala gooyow. Halkan waa eber, halkan waa eber. 11 iyo saddex kala goo waa sideed.
Halkanna waa eber. Lacagta aniga isoo hadhaysaa waxay noqonaysaa 800 oo shilin. Lacagta aniga isoo hadhaysaa waxay noqonaysaa 800 oo shilin baa isoo hadhaya. 800 oo shilin ayaa isoo hadhaya. Waayo, bal su-aal kale aan kusii daro. Ta afraad waxaa la yidhi waxaan haystay 8050. Waxaan haystay 8050 shilin baan haystay. Waa kow. Waxaan soo iibsaday koob iyo kartoon caana, koob iyo kartoon caana. Haye, koobkii horta ii sheeg. Koobka qiimihiisa waan ogaayo. Koobka maxaa laga siiyey? 6500 baa laga siinaya. Waa kow. Halkaa waa ku qor. Caanihiina halkan keeg. Caanahana waxaa laga soo siinaya, koobka caanahana waxaa laga soo siinaya 1500. Bal isugu kayge waayo koob caanaha iyanta eber eber. Halkan waa 10, halkan waa sideed. Lacagta aan u baahanahay ee layga qaadayo ama layga doonaya markaan koob iyo caano, koob markaan u baahanahay iyo kartoon caana markaan doonayo, lacagta layga rabaa horta waa 8000. Markaa baaqan anigu yeelanaya waxay noqonaysaa 8050. Waxaad ka goysaa 8000. 8050 iyo 8000 kala go. Waxaan anu lacag baaqiya yeelanaya 50 shilin. Waxaan lacag baaqiya yeelanaya anigu 50 shilin oo baaqiya ayaan yeelanaya. Haddaba haddaan soo duuduubo, casharkeenan wuxuu noqonayaa waa lacag iyo kala iibsi iyo ganacsi ayuu casharkeena noqonaya. Marka maxaynu sameynaynaa? Waxaynu doonaynaa lacagta adigu aada qaadatay inaad xasuusato ama aada garato, ma baaqi baad yeelanaysaa mise adigaa baaqi lagugu leeyahay? Lacagtaad adigu sidato, markaad adigu doonayso baaqigaad leedahay, lacagtaad adigu sidato iyo waxaa la kala jarayaa shayga qiimihiisii. Lacagtaadu hadday badan tahayna baaqi baad yeelanaysaa, lacagtaadu hadday adiga yar tahayna adigaa baaqi lagugu yeelanaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu casharada ka dadaalo, waxaynu u baahannahay inaynu casharada aada u akrino, waxaynu u baahannahay inaynu dabagal samayno, waxaynu u baahannahay inaynu laylis badan ka shaqeyno. Marka waxaan idinku shaxdana buug waa idin siinaya, akhriyaya. Waxaa layliska 187 ayaan idinkaga tegaya inaad si fiican uga soo bogataan haddii Alla ka dhigo. Waa barnaamijka Ka Bara Hawada aynoo daadahinsa Wasaaradda Waxbarashada ee Saynis. Waa anigoo Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleemaan oo idin leh xiisada xiisaya xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.